Kusii xildhibaan, soo dhowo.
Waraa shaqayaas haddaan rabo waa diidi karaa, ikhtiyaaran lehe. Keenshita.
Marka horta sida aad la socotiin, qaraarkan waxaa noo soo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed oo noogu imaaday, maadaama golihii shacabkaan nahay in aan xusuus u sameyno. Marka xildhibaanadaan siinaynaa, waxaan tahay waxaan xildhibaan soo dhowow. Xildhibaan waa ku sii xildhibaan soo dhowow.
Waraa shaqayaas haddaan rabo waa diidi karaa, ikhtiyaaran lehe. Keenshita. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada arrintan ka soo diyaariyey Maxamed Haaruun iyo xildhibaan Maxamed, waa mahadsantiin. Horta waa idiin mahad celinayaa. Number one, qofka hadduu dhaha waa hadlaayaana waa laga warsugaa ee lama qayliyo. Waxaan ku hadlaayo wax kale ma ogidin. Horta waxaa rabaa, guddoomiye, waa qaraar waa laga soo shaqeeyey, laakiin ajendo kale nooma haysaana. Be continue ha ahaada, aan ka wada hadalnay. Baalkaan ha socdo, ha qof walba ha ka hadlo dhibaatada qaraxa iyo waxyaabaha ay argagixisadu geysato. Ajendada ma haysaan, baarlamaanka waa aragtiin. Waxaa noogu yeerteen qaraarkaas iyo maanta waxay ahayd ansixin keliya. Horta waxaan rabaa inuu continue ahaado oon lasoo xirin oo laga hadlo. Aniga shakhsiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month say socdeen. 12-kii Juulayan ku jiray 2019-kii Cascasay, 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisa lagu dilo ama weelkiisa lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay oo ku waxyeeloobo. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray, qaraxii waxaa ka weynaa un 14 October qaraxi ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajendo kale ma haysaan. Aan horta waxaan soo kacay inaa idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheego dhibaatadii qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani, maa noo sii wadaan baarlamaanka ajenda inaa uga dhigteen intaas. Intaas waa midda labaad. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan codsado sidii ardayda noo yeerisaan xeeroosaadka meeshay kaga taalaan rabnaa inaan aragno. Guddiga anshax iyo xeeroosaadka waxaan ka codsanaynaa dadkaan la yeerinaayo meeshay kaga taala inay keenaan. Waa number one. Haddaa yeerisaan dadka maxaa aad ku samaysaan? Ii sheeg, maxaa qofkaasi punishment uu marayaa maalin walba qofka la yeerinayo halkan laga yeerinayo?
Xildhibaan waa mahadsan tahay, ajandaha ka baxday.
Waa mahadsanahay. Sharciga waxaan u soo kacay qaraarkan inuu sii socdo. Wax ajendo oo kale aad noo haysin ma jirto. Dad badanaa ku waxyeeloobay. Midda labaad, yeerinta xildhibaanada ka daaya haddaydan ajendaba u haynin.
Xildhibaanadeedu waa mahadsan tahay. Xildhibaanadu waa la yeerinaa hadday maqan yihiin. Midda kale, ajendayaal badanaa noo yaallay. Xildhibaanada waxaan leenahay kasoo qayb gala insha Allah. Ajendayaasha waa badan yihiin, waana la yeerinaa xildhibaanka. Xildhibaan Weys, waxaan kaa codsanaynaa shacabkaana sugaya maanta in qaraarkan u gudbino. Hal daqiiqa ku sii, hal daqiiqo.
Ma sugtiin idinka. Guddoomiya, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Saad ogtihiin, ani argagixisama dhahe, waxaan dhahaa khawaarijta munaafiqiinta ah, arxaamulayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ku hayo. Waxay u noqonaysaa xildhibaanada sharafta leh iyo golaha shacabkaba maalin taariikhi ah. Laakiin waxaan rabaa ereyga siiqaynta dhibanayaasha inaan saxo oo aan dhaho khawaarijta maalinta waxaan leenahay shuhadada waa maalin dad muslimiin ah, shacab Soomaaliyeed ah oo maskiin ah oo danahooda qabsanayeen ee khawaarijta arxaanwalayaasha. Qofka dhibsanaya waa garan karnaa, qofka dhibsanaya hadalka khawaarijta waan dareemi karnaa. Marka waa lays yaqaanaa. Waxaan dhihi lahay walaalayaalow, waxaan rabnaa shuhadada Maalintaas aan ka dhigna maalinta shuhadada, maalinta dadka dhinta shuhaday ahay, dadka la laayay shuhaday ahay, dadka dhan shahiiday ahay. Qofkay dilaan nimankaas cadowga oo diinta iyo dalka ku soo duulay waa shuhado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa uga rajaynaa janno. Waxaan leeyahay marka walaashay Saynab inaa maanta noo timaado sharafay noo tahay. Waxaan ogaayay maalintaas dhibka dhacaya, waan taagnaay gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ka hadalka iyo xanuunka aan badino cadowgan khawaarijta ah. Waxaan u baahannahay maalin walbana in laga hadlo, maantana inaan ansixinno. Waxay u noqonaysaa taariikh Soomaaliyeed u noqonaysaa, golaha shacabkay sharaf u tahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf u tahay. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Aweys. Halwadaanada sharafta leh, diyaar garooba. Qaraarkeena maanta waxaa waa ciwaankiisa si qurux badana loo soo diyaariyey: maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada, 14-ka Oktoobar. Xildhibaanadan waxay ka hadlays dhammaan marka keliya ma aha 14 October, laakiin inta qarax ay ka geysteen Soomaaliya iyo gobollada kulli xusuusay u tahay dadka Soomaaliyeed. Marka shacabkan waa ku mahadsan yihiin inay soo diyaariyaan, gaar ahaan Zaynab, guddoomiyihii hore arrimahan inay ka shaqeyso. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan gelaynaa codeyntii. Qaraarkan oo idiin horyaalla maanta, xildhibaanada ogol in qaraarka naga gudbo, fadlan codeeya. Dejiya, dejiya. Xildhibaanada ka aamusay soo qora. Dejiya. Xildhibaanada diidan, xildhibaanada diidan soo gudbiya. Waa mahadsantihiin. Howlwadeennada waxay noo soo gudbiyeen natiijada qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen. Waxaa ogol ugu codeysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, golaha shacabka uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. Qaraarkan waa dhaqangeli doonaa, heedaha uu qusayaan uu diri doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Shirkeenana maanta waa noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.